Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. War ninkan aad arkaysaan waa fanaanka Cabdirasaaq Anshax. Sidoo kale qofkan aad arkaysaan waa fanaanada Mrs Xiis. Labadan fanaan waxay kasoo kala jeedaan deegaanka Soomaalida oo ay kasoo jeeda Mrs Xiis, xidigihii ugu cadcadaa ee deegaanka Soomaalida ayay kasoo jeedaa. Sidoo kale Cabdirasaaq Anshax waa nin reer waqooyiga kasoo jeeda Hargeysa, kuna soo caanbaxay xidigaha geeska ilaa iyo bilowgoodii ilaa iyo haatanna xidigaha ugu cadcad ayuu ka mid yahay.
Maanta anoo aabbaan hadlayaa, ma rabo carruurtayda inuu muran galo oo lagaga murmo. Anshax waa nin sheekhaalo reer Quduba, waa nin reer Ibraahim Cumardiino, reer Abraano, reer Gadiida dad haybiraa. Intaa markaan ka imaado, Akisho maaha dad aniga iga fog oo walaalahay.
Haddaba labadan fanaan ayaa sheeganaya dhibaatooyin aad iyo aad u waaweyn, dhibaatooyinkaas oo ah in la fuquuqay, yacni in lagu takooray qabiilka ay iyagu yihiin. Qabiilkaas dadku waxay sheegayaan in ay labada fanaanba yihiin beesha Akishe. Haddaba beesha Akishe aniga ahaantayda ama shaqsi ahaantayda aqoon oo malihi. Beelahaasna waxaanu aqaanaa beela sharaf leh, yacni weligay Allahina xumaan ma maqal. Xataa beesha Soomaali ay takoortay ee la yidhaahdo Gabooye waxaanu aqaanaa beesha ugu sharafta badan inay tahay. Laakiin waxaa la yaab leh haatan fanaanka Cabdirasaaq Anshax haatan wuxuu sheeganayaa beesha Sheekhaal, gaar ahaanna reer Ow Qudub inuu yahay ayuu sheeganayaa. Sidoo kale gabadhan oo iyadana la yidhi waa beesha Akishe, laakiin anigu xaqiiqda dhabta ma hayo. Laakiin waxaa la yaab leh oo xogaha ugu yaabka badan oo waxaa weye social media lasoo dhigay ayaa waxa ay tahay in labada fanaan deegaanka, yacni waxyaabaha loo baahan yahay in loo yeedho fanaaniinta kale, ama yacni fanaaniin iidoora ama waxa weye fanaan waxa weye Ogaadeen ah in loo yeedhanayo mar allaale iyo markuu mashruuc jiro, mar allaale iyo waxa weye markii yacni xoogaa isku rooti yar iyo waxa weye maraq yar, wax yaroo laisku dhuuqayo ay soo baxaan, ama xaflad looga baahdo ama xayisiin looga baahdo, ama waxa weye xag dowlad wax looga baahan yahay haddii ay noqoto, ama xag qabiil wax looga baahan yahay haddii ay noqoto. Arrimahaasoo dhan waxay sheegayaan in lagu fuquuqay oo lagu midab takooray. Laakiin way jiraan, Soomaalidu waa isku takooraan xagga qabiilka, waa caadi oo wax weligeedba soo jireena in xag qabiil ahaan la isku takooro. Laakiin maxaa keenaya iyagoo ah in fanaaniin ah oo iyaga loo baahan yahay, iyagaa loo baahan yahay, iyagaa loo baahan yahay in la dhaho ii hees, iyagaa loo baahan yahay in la dhaho waxaan ii xayisiiy, sababtoo magacoodii bay isticmaalayaan. Waa dad yacni shakhsiyaal caan ah weeyaan, iyagaa loo baahan yahay ee iyagu maaha inay dadka u baahan yihiin. Haddaba maxaa keenay inay cawdaan, inay baraha bulshada yacni wax kusoo qoraan iyagoo weliba waxyaabo kala duwan sheegayoo lah, yacni markii yacni loo baahdo shakhsi ama wax weeye fanaan, haddii yacni fanaaniinta ugu badan ee lacagaha la siinayo haddii ay noqdaan kuwa iidoor, haddii ay noqdaan kuwa Ogaadeen, yacni deegaamada ay haatan joogaan, hadday noqoto Jigjiga, hadday noqoto Hargeysa, inayna iyagu shar iyo khayr midna lahayn, inayna iyagu macnaha aana laga aqoonin bisad, inayna iyagu macnaha dad caana oo waxa weeye dadka ee magaalooyinkan ama dadka dhulkan laga aqaano inayna u muuqaninba ama taytalkoodii aan la siinayn. Yacni waxay arkeen in la quursanayo, waxay arkeen inaan la sharfayn, waxay arkeen wax allaala wax kasta oo fiican in laga bootinayo oo dadyow kale maarata la siinahayo bay arkeen. Dadkani waa dad waddankoodii bay joogaan, hadday Jigjiga noqoto, hadday Hargeysa noqoto, labadaba waa joogaan. Laakiin waxay u baahan yihiin wax kastoo dowlad uga baahan yihiin, wax kasta oo wax way fanaanku sidiisaba hadda fanaaniintu waxay iska noqdeen macaan jecel bay iska noqdeen, oo danta ayaa ku kalifaysa, oo waxay danta ku kalifaysaa ma haystaan shaqo kale, ma haystaan, yacni danta ku kalifaysa inay yacni meeshii macaan leh ama meeshii wax wey dhandhan leh ee wax ka socdaan inay tagaan. Haddii Hargeysa wax ka socdaan way tegayaan, way kasoo heesayaan, wixii ka jira yacni kasoo qaybgalayaan, xoogaagoodan waa soo qaadanayaan. Haddii aroos looga yeedho waa inay galaan, sababta dantaa ku kalifaysa kistisaa yartaa u daran ee kasoo heesayo. Haddii sidoo kale waxa weeye arrimo xisbi iyo waxaas ama ma garanaysa arrimo looga baahdo ama xaysiin shirkad iyo adugu waxyaabahaas oo kale haddii loo baahdo, yacni waxyaabahaas danta ayaa ku kalifaysa, magaciisa ayuuna isticmaalayaa ee ooma baahna in yacni asaga magacooda uu isticmaalo ama wax dad leeyahay uu isticmaalo. Asaga wuxuu u baahan yahay oo kaliya shilimaadka yarka ah, waa iska macaan jecel, dantiisa ku fiirsanaya, waayihiisa iyo waqtigiisa ayuu ku ilaashanaya. Laakiin deegaanka Soomaalida isaga Waxaan qiyaasayaa Hargeysa inay la mid ahayn oo waxyaaba badan ay kaga duwan tahay, sababtoo ah badanaa lagama qabto showyo, badanaa lagama qabto xataa xafladaha aroosku waa badanaa aad uma badna. Sidoo kale heesitaanka gabdhaha waa iska normal, taasi meel kasta waa caadi. Laakiin waxaa fiican oo ah macnaha u sheegayaa, dee idinku wax soo saar yeesha. Markaad wax soo saar yeelato, wax weeye, haddaad fanaan tahay, aad heeso badan soo saarto, heesaha dadka ayagaaba jeclaanaya, ayagaa ku dalbanaya. Haddii aad u baahan tahay inaad aroos ka heystid, haddaad u baahan tahay in shirkada aad wax haysiisid, haddii aad u baahan tahay yani wax kasta oo aad u baahan tahay, adigu uma baahnida, ayagaa dadku ayagaa kuu baahan. Dadku ayagaa loo baahan yahay inay ku munaafacaadsadaan, adigu uma baahnid inaad munaafacaadsato. Inkastoo laakiin adiguna waxbaad isticmaalaysa, ayaguna waxbaa isticmaalaya, waa isku baahantiin. Markaas la-aantood dadka waxba ma ahaan karta, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad adigu muuqato markasta, inaad muuqato, shaashadaha ka muuqato, qaab wax weeye international aad u trend garayso, fanaaniinta caalamka aad la challenge garayso. Laakiin haddaad meesha la soo istaagto qabiil baa lagu cunsuriyadeeyey, qabiil kuma baahna, qabiilku waxba kuma taray. Cabdirasaaq Anshax qabiil halkaa kuma soo gaadhsiin, ragnimadaada iyo talent iyo hibe Ilaahay ku siiyey baad caan kaga dhex noqoto ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale gabadha Mrs Xiis sidoo kale ayadana talent iyo wax weye wax Ilaahay siiyey, hibe Ilaahay siiyey bay ummadda caan kaga dhex noqotay. Ee yacni qabiilka iyadoo ay kasoo jeeda, ama Akisha ahaato ama Shiikha ahaato, caan kama dhigin. Haddaba waxaan leeyahay, qabiilka waxbaa ku marmarsoonina, qabiil caan idinkama dhigin. Raganimadiinna iyo dadnimadiinna iyo waxyaabaha hibooyinka Ilaahay idin siiyey baad caan ku noqoteen. Haddaba sidaas ay tahay, waxaa loo baahan yahay in adiga lagu munaafacadsado, wax lagaa faa'iido. Ee wax weye gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, gabadh kasta hees u soo saar. Waxa weeye ka heesa wacyiga jira iyo dhalinyarada iyo wax weye xaaladaha jira ka hees. Fanaan baa tahay, artist baa tahay, waa inaad wax soo saar samayso, waa inaad marmarka qaar siyaasadaha qaab maldahan uga hadasho, waa inaad dumarka iyo haatan dhalinyarada jiilka cusub ee wax siday wax u socdaan arrimaha bulshada waa inaad ka heestaan, waa inaad wax weye sixir bararka iyo dowladaha qaabka haatan East Africa ay wax u socdaan waa inaad ka heestaan, waa inaad ku heestaan luuqadda Carabiga, waa inaad ku heestaan luuqadda Ingiliishka, waa inaad ku heestaan qaab international oo trend gareeyo oo adduunyada laga aqoonsan karo, waa inaad u heestaan. Laakiin qabiil ha ku marmarsoonina. Fanaaniinta dhalinyarada haatan macnaha joogta, haddaad dhahdaan waa la cunsuriyadeeyey, waxbaa la yeelay, kan baa la yeelay, si kastoo weligaaba cunsurigaas unbaad ahaan, saa unbaa lagu cunsuriyen weligaaba. Yani waa la cunsuriyey dadka dhahmaateen. Hanka iyo waxa weeye raganimadu iyo waxa weeye sarrayntu mar kasta maskaxda weeye, qalbiga weeye. Waad garateen sooma? Ee ma aha qofku in macnaha hadduu meel istaago uu dhaho waa la cunsuriyadeeyey, anigu beeshaashaan kasoo jeedaa, gaar ahaan beesha, gaar ahaan beesha, gaar ahaan beeshaas baan kasoo jeeda. Haddaad dhahdo, wax macno ah ood yeelanaysid ma jirto. Macno isku yeela. Fanaaniinta hadday noqoto xidigaha kuwii deegaanka jiray, inkastoo hadda waaba kala tageenbe, kuwii hadda waxa weeye heeskooda la fahmi waayana xabsigaaba lala tiigsanayaaba. Hadday Hargeysa noqotay, hadday Jijiga noqoto, Xamar taga, meelaha kale taga, Nairobi maada, wax soo saar yeesha. Aad iyo aad baan salaamaya niyo, laakiin calaalka naga daay.